War deg deg ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Maxaas, haatanna shirla leh Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyihii guud ee ku caanbaxay la dagaalanka argagixisada. Maxaa laga hadlayaa? Waan qaadaa dhigi doonaa. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanayo oo xoog uga faramaroojiyey khawaarijtii Al-Shabaab magaaladii Ceel la Helay oo Ceel Garas u muuqato. Haddaba halkaasi dagaal miyaa ka dhacay? Sidee loo galay? Qaabkeena loo qabtay? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa duqayntii ugu cusleed ee ugu xooganeyd ee shalay lagu dhameeyey meel dhan, goob dhan oo ciidamo iyo maleeshiyaadii saraakiishooda u khudbaynaysoo fadhiyeen deegaanka Dumaaye ayaa mar qura hal mare meesha ku baaba'een. Waxaa ka badbaada afar ruux oo keliya. 180 nin oo meesha fadhisay waa ay ku baaba'een. Iyadana wixii kasoo kordhay waan dul istaagi doonaa, wararkii ugu dambeeyey. Haddaba duqayntaasi yaa fududeeyey? Nuurdeeq, horjoogihii maalmo ka hor kasoo goostay khawaarijta Al-Shabaab, muxuu lagu ku lahaa duqayntaas iyada ah? Waan qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii faafiso, ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta nacab gaarsiiso, meel walba geyso. Waxa weeye, khawaarijta waa cadowgeenna, waa nacabkeenna, waa nacabkaada, waa nacabka guud ahaan ummadaha dunida. Khawaarijtu ma dhammaanayso, horaa loo yidhi oo culimmadii uga hadashay, ma dhammaanayaan, laakiin duni kale ha ku soo baaba'aan, annagana hana dhaafaan ayaanu taaganaa. Markaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisii ugu dambeeyey hoose ka saxiixay. Aynu ku bilownee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha wafdi badan ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, heer sare ah. Waxaa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha iminka gobolka Hiiraan Sufurow iyo odayaashii guud oo ugu horreeyey ugaaska. Haatan waxa uu shir la leeyahay ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Sidoo kale waxa uu shir ku ballansan yahay daqiiqada kadib uu shir culus dhex mari doonaa hogaamiyihii la dagaalanka argagixisada Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte ayaa lagu qancin doonaa inuu ciidamada Macwuusleyda amro oo uu ku amro inay gudaha ogolaan magaalada Wabxo, khawaarijtana ka sifeeyaan. Haddaba madaxweyne muxuu uga gol leeyahay? Dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadlayay. Inta madaxweynuhu Maxaas ku soo maqan yahay, madaxweyne Qoorqoor iyo ciidamo uu hogaaminaya waxay la wareegeen magaalada Ceel la Helay. Waxaa weeye guluf culus kii horena ka adag ayuu madaxweynuhu diyaariyey. Ciidamo fara badan oo tobanaan kun ah ayaa Cadale xala ka soo baxday, Ceel Dheeray ku wajahan yihiin meelihii laga soo baxay ilaa iyo Coos Weyne. Ciidamadan Cali Jeyte hogaaminaya Macawisleyda ah waxaa loogu talagalay inay khawaarijta ka kala jaraan Wabxo ilaa iyo Maxaas inta u dhexayso, inay sifeeyaan oo khawaarijta cagta laga mariyo halkaasi Ceel Gorof iyo dhulka ku teedsan Maxaas iyo Wabxo u dhexeeyo iyo Goobo iyo Wabxona u dhexeeyo, in khawaarijta laga saaro ayaa laga dalba Cali Jeyte. Shuruudo badan ay soo jeedinayaan ugaaska beesha Xawaadle iyo hogaamiye Cali Jeyte, laakiin waxaasi oo dhan madaxweyne Xasan Sheikh waxaa kala quman ama kala horeeyo ama kaga muhiimsan in khawaarijta la afjaro. Wax walboo khilaafa, wax walboo kala aragtiduunaashe Cali Guudlaawe ee idiin dhexeeya Dabageed, anigaa idiin joogo, wiilkiinni ah, igaarkiinniyaa ahay, abtiyaashay baa tihiin, dagaalka gala, gala dagaalka, gala dagaalka Xawaadlow. Sidaa buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weye shirar xasaasi ah baa socdo. Xalay Cadale shirar waaweyn baa ka dhacay oo khawaarijta loogu tashanayey. Ciidamada maanta bay dhaqaaqeen, beelweynta Wacaysle iyo guud ahaan Abgaal Cismaan oo isgarabsanayo. Ceel Dheer ilaa iyo Coos Weyne meelihii laga soo baxay ayaa lagu sii siqaya. Ciidamadii beesha Surre iyo ciidamadii beelweynta Habargidir oo Sacad ugu horeeyo iyo Saleebaan ayaa magaalada Wisil gaaray, iyaguna guluf bay halkaasi ka maqiiqeen. Howlahu halkaas bay ka socdaan. Madaxweyne Qoorqoor intii uu Xasan Sheekh usii socday magaalada Maxaas, ciidamo uu hogaaminaya waxa ay la wareegeen magaalada Wabxo ee magaalada Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud oo Ceel Garas u muuqato. Ceel la Helay waxaa loogu tegey haraadigii Al-Shabaab, waa lagu laayay halkaasi. Dagaalaan cusleyn baa meeshaasi ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamadii deegaanka Macbuusleyda oo diyaarsan waxa ay la wareegeen guud ahaan gacan kuhaynta deegaanka Ceel la Helay. Way isku sii fidiyeen, miina baaris baa halkaasi ka socto, ciidamada ammaanka bay xaqiijinayaan, xasilin bay wadaan. Ciidamo kale ayaa aag kale kaga dhufan doona saacadaha soo socdo. Iyadana waxa weye xaalad ciidan.
Ma soo gudbin kara hadda oo la iima fasixin oo ogolaansho kama haysto dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga guud ahaan. Magaalada Dumay oo Xarardheere u dhow, shalay subax waxa ka dhacay waxaan hore loo arag. Waxa ka dhacay ee khawaarijta sida loogu gumaaday waa waxaana hore loo arag, indhuhuna arki karin, dhaayuhuna la saari karin. Ilaa iminka baktigii baa dhooban, way daadsan yihiin dhaawacyadii khawaarijta. Ilaa iminka haddaan loo imaanoo la qaadin, ka warrama, bal ka warrama wiilashii ku dhaawacmay duqeymihii shalay dhacay ee Dumaya ka dhacay inaan ilaa iminka la qaadin oo Dumaya ay yaalaan oo daadsan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibada ku dhacday khawaarijtii, masiibada iyo baaba'a iyo hooggii halaagga ku dhacay meel kale ugama imaan. Saaxiibkoodii hore, horjoogahoodii hore, libaaxoodii hore, mujaahidkoodii hore baan dhehe, Nuurdeeq Cabdilaahi Maalinguur oo maalmo ka hor ka soo fakaday khawaarijta, ee ahaa horjoogihii gobolka Mudug khawaarijta u qaabilsanaa, ee ahaa dhiigii cabkii naxariislaawaha ahaa ee khawaarijta horey uga tirsanaa, markii dambene markuu arkay in biyaha godkiisa ugu soo galeen, markuu arkay beerihiisii Xarardheere ku yaalay, guryuhu Xarardheere ku lahaa, in la maaragtay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ku baashaalayaan, markuu arkay khawaarijta in dhan walba laga hareereeyey, markii uu yaqiinsaday in waayihii khawaarijtu dhammaadii kusii dhow yihiin, waxa uu go'aansaday inuu dadkiisa isku dhiibo. Ciidamada xoogga xataa inuu isku dhiibo oo ka xishoodee, ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwii deegaanka iyo beeshiisa ahaa ayuu isku dhiibay. Isdhiibidiisii waxaa goobjoog ka ahaa Axmed Macalin Fiqi, Allahuma mustacaan, Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo rag badan. Markuu yimid sir badan ayuu shishfay, shir badan ayuu kashifay, uu sheegay. Sirtii waxaa ka mid ahayd in khawaarijta ama argagixisada saldhigooda ugu weyn Dumaayo uu yahay. Xilligaasay xilligaas la isku shiriyo, xilligaas xilligaas lasoo fayliyo. Markay isku soo aruureen oo ay maaragtay isku yimaadeen oo ay dhan walba isaga yimaadeen oo loo qudbeynayo, horjoogayaashii u qudbeynayaan, u sheegayaan diin la'aanta iyo maaragtay fikirkooda khawaarijka ah ee guracan, baa diyaaraduhu dul yimaadeen. Dukum daakum iyo dambas baa laga dhigay. Dukum daakum iyo dambas ayaa laga dhigay. Waa la xasuuqay, waa la halaagay, waana la dhameeyey. Kulligood ciiddaa lagu daray. Goob ay ku sugnaayeen 180 ruux waxaa ka soo hartay afar qofoodaa ka badbaaday. Afarta qofoodna goobta uma dhaweyn. Afar qofood oo qura ayaa ka badbaaday goob 80 qofood ee 180 qofood ee ku sugneed. Waa ay dhammaadeen oo xasuuqmeen. Dhaawacyadii khawaarijta iyo geeridoodii ilaa iminka waxa ay daadsan yihiin Dumaaye. Wax qaada ma lahan, deegaanka umay dhalan, dadka ma yaqaanaan. Waxa weye bartoodii aadaarayaan baa laleeyahay. Naqaada, naqaada, naqaada bay leeyihiin. Wax qaado iyo wax u yimaado iyo wax goobta ka wado intaba waa ay waayeen. Waxay dhadhaminayaan waayihii xanuunka badnaa, waxa ay dhadhaminayaan dhamacdii kululeed ee ciidamada geesiyaasha iyo saaxiibada caalamiga. Waxa ay hadal hayaan ama maaragtay maantay hayaan waxa ay falayeen shalay. Farxaddoodii shalay murugaa beddeshay, mustaqbalkoodii mugdi ayuu sii gelayaa. Meel walba waa laga hareereeyey, maamuus ma lahan, ma aysan isi soo dhiibin, dantoodiina ma ayan garan ilaa iminka. Waa la baabi'iyey horjoogayaashaas iyo maaragtay saraakiishii guud ahaan khawaarijta, cagtaana la mariyey, dhulkaana lala simi intoodii badnay. Xogihii ugu dambeeyey taabay sheegayaan Madaxweyne Qoorqoor iyo ciidamada uu hogaaminaya Ceel Halowla wareegay. Hadday usii gudbi doonaan dhankaa iyo Ceel Garas, dhankaa iyo Ceelbuur hadday aadi doonaan, hadday dhan kale ka wareegi doonaan, intaba barnaamijyadeena kan ku xigo ayaan kusoo gudbin doonaa howlgallada socdo. Fadlan la soco muuqaaladeena dambe, daawo ilaa iyo dhammaadka. Aad baa umahadsantihiin. Guuli gobonimo.